Uma dhalan qabyada Qadra, uma dhalan qabyada, qof weynina maba taqaan, qof weeyaan lagu tashado oo aanay igu qaali tahay. Uma dhalan qabyada Qadra, uma dhalan qabyada, qof weynina maba taqaan, qof weeyaan lagu tashado oo aanay igu qaali tahay. Uma dhalan qabyada Qadra, uma dhalan qabyada, qof weynina maba taqaan, qof weeyaan lagu tashado oo aanay igu qaali tahay, oo aanay igu qaali tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa idin salaamay walaalaha qaaliga ee ku xiran YouTube channelka ee Guusha Nolosha. Soo dhawaada meelba adduunyada ka joogtiin. Waa mar kale iyo muuqaal kaloo cusub iyo walaashiin. Soo dhawaada. Hadde videogan xilligoo idinsoo gaaro oo wanaagsan, daawasho wanaagsan ku daawada, si qurux badan u daawada insha Allah. Habeen Isniin aha suubi videoga isna noo soo galay, subax iskool u kala fakanayna, ma fahanteen? Marka Talaada iyo Arbaco xilligoo idin soo gaaro wanaagsana idin leeyahay, daawashana wacan insha Allah. Liketa iyo shareta naga hilmaaminaysaa. Ujeediin kursiga inta kamarooya aan dilfaajinooya, saa ujeediin. Meeshaana waxaa waaye lagu kala seexday caruurta, lagu kala dabaray. Marka dharna waa la dhaqa, Sabti iyo Axad dhar baa la dhaqaaye. Marka guriga dhan waxaa waaye waxbaa ka daba lalaada, waxbaa iska daba lalaada. Marka inta horaa laga hagaajinaya insha Allah haduu Ilaah yirahdo. Dharkan waxaa waaye xirkaha iyo guriga meelihii lagu kala bedelaya, lagu waraya, lagu kala bedeli doonaa hadduu Alla raali ka dhigo. Saa ujeediin. Marka kursi jafoogeena ku jirnaa, barkimo jafoogeena ku jirnaa. Aniga wixii waxaa waa wixii aan arkaa iska soo qabsadaa, kursiga iska korsaartaa, ma fahantiin? Oo aniga markaasita is dhaho alele kuwaanayta xoogaa adiga kula qurxoon yihiin. Marka saas waaye, ula socda walaalahayga. Saa ujeediin kursiga hadda waxaa waaye geedkaas soo qaada, waa soo tirtirayaa. Miiska haddana istiraashiis usoo qaada, istiraashihiisa marinaya. Waxaa waaye gurigan dadka markaa kala seexiye, ma fahantiin? Aniga keliya ku feesteeyey, dhexdaa u xirtay. Waxaan dhahay inta ka wareega, inta ka wareega, yaa feesta iskugu marna, ma fahanteen? Marka alxamdu rabbilcaalamiin. Waxaa waaye inta kale halahana idiin duubay videoga. Waxaa waaye bilow ilaa dhamaadkiisa daawada insha Allahu tacaala. Waxyaalo badan oo aana duubinaa jirto, laakiin habeenkaas aan nafta ka qaada, ma fahanteen? Dhul tirtiroow, dhul xaaqoow, adduunya oo dhan aan galay. Laakiin jidjidooga waxaa waay xili habeen hadaa joogtid ma fiicno, ma fahanteen? Ma wanaagsano, darisaa kaa hooseeyo, waa la dhimaha, ma fahanteen? Adduunyada iska gaabantaha, bareeyar waaye. Waqtiga xataa oo shanqarta oo la ogolyahay hadaa joogtid xataa waxaa fiican dariska in habeenka xoogaa shanqarta laga ilaaliyo. Anakaaba ilmo heysano oo iska barkeysano, alxamd. Marka inaad dadaalno waayo walaalaha qaaliga ah. Ee waxaa waaye muslim iyo gaalba wixii oo kugu dhagan oo hoos kaa jiro ama yaa geesaha kugu haayo xakaa la isku leeyahay, ma fahanteen? Darisaa leeyahay gow, dariskaa la isweydiinaa. Marka alxamdu shukur bilcaalamiin. Saa ujeediin waxaa waaye hadda xaaqinka dhinacaasa xoogaa u kuusay, miiskaana usoo noqonaya. Warqadahan iyo kuwa dhulka yaala marka waa isku dar rabaa, hal maraa wada xaakaa. Meesha waxaa lagu suubiyey teekina lagu suubiyey, bashqadaa la suubiyey oo la diyaariyey oo magac wax lagu qoray, ma fahanteen? Briefaa la diyaariyey ama warqad qoraal lagu qoray. Marka waxaa waaye qofaa meesha loogu riday oo lala sugi rabaa hadduu Ilaahay raali ka dhigo. Marka alxamdulilah, ilaah ma hadda iskale. Waxaa waaye meeshaas ku feetaameen ciyaalka markay casheeyeen, wuxuuda sasawireen, waxay ka kalareeyeen, waxay akhristeen. Meerka waxaa dhahay miiska ii baneeya, marka ii baneeya, ii baneeya, sariirihiina taga, beri iskuula la aadaa. Marka alxamdu shukr bilcaalamiin. Hadda waa kaasaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Dharka waxaa waaye intii wareed, inta meesha ku wareed waa ka fujiyey, inta kaloo qoyneedoo dhineedaan soo qaaday. Meeshaana ayakana ku warwaraysa ujeediin. Shalladii aan timaha ku rifo, timaha aan ku shalay, meesha noo saaran tahay. Yaa tinti waxaa waa daboogiya ugu begna, ma fahanteen? Iyadoo dabanaa la furfuray, waa haddana lasii dabay, dabitaanka loogu celiyay, waaba laga helaba. Waxaa la dhahay saanaaba noo fiican markii guriga limaado xijaabka la iska dhigaa. Meeshaan tinta waxaa waa lagu, maxaa la dhahaa, waa lagu shaalax shaalaxeeyaa, ma fahanteen? Intaa loo rogaa, intaa loo rogaa, gabar le maaho, kheyr Allaha siiyo. Marka alxamdulilah, ilaaha mahad iskale. Waa kaasaa hadde saasay ahay gabartiina ee hoosh ku wadataa. Iyadana shaqadan ma dhamaanayso, way taagantahay 24 hour, ma fahantiin? Dharkan waxaa waaye askarta waaweyna iga caawiso, laakiin hadda wiigii hadeertaan waxaa lagu jiray imtixaan, yaa imtixaana lagu jiray, tutsweegay haysteen. Marka waxaa waayay markii ay imtixaan ku jiraan ilmaha.
Wiigi imtixaanka la galaayo, maalintii lasoo qaado la dhaho imtixaana la galaa, loosoo sheego, dabadaa laga galaa, hala akhriyo, hala yeelo, halaga dhaco aa la dhahaa, ma fahanteen? Howsha badan waa laga yareeyaa, adaa adeegahaysid, laakiin howsha waa barata, way ku yaqaaneen, maalinta kale way ku caawinaya markay danahooda soo bogtaa, ma fahanteen? Inuu cunuga markuu oo shaqo, maxaa la dhahaa, iskuulku maqan yahay oo imtixaan haddana oo sii galayo iyo shaqada ma la iskugu dari karo. Marka waxaa waaye hadda waa kaasa ahe, been fiican, ilmaheyga way caawiyaan, laakiin haddana xaaladaha markay oo caadigahan ay ku jiraan, waxaa waaye anaa xamaasho, waa shaqaystaa, anigana waxaa waaye waa dadaalaa. Qaylada qaylada hala qabto, hala aqriyo, buugga lasoo qaado, waryaa ma fiirinin yaa qur-aan. Waxaa waaye asigana haba sheegin aan ku dhahay, kaas waaba laisdaba taagan yahaba, yaa laiskagama neefiyo midaas. Hadda waxaa waaye meel meeshaas warqada iyo dhagan waa idina soo share garey doonaa insha Allahu tacaala. Waa lagu meermeerinaa, caawa lagaaga baxaa qur-aanka, 2 cawo, 3 cawo dhay waa lagu gambinaa, aan ku dhaha birtaa lagugu dhufanaa. Waxaa lagu leeyahay, yaa hooyo, maxaa maanta saanay ahayd, maanta kanay ahayd, maanta waa daalinaya, ma fahanti? Marka halahaas waxaa laga wadaa inaan hore loo soconin. Anigana marka he waxaa waaye warqadaas aan idinla qaybsan doono waa u suubsaday insha Allah, hadduu Ilaahay raali ka dhigo. Bini aadanka, ma fahanteen, ilmo walaa qof weyn, waxaa waaye iska dhicis ay wax ku leeyihiin, dantoodan ku jirto ayaga, ma fahanteen? Alxamdulilah, cadaadiska waxaa waaye waxay ku baranayaan, danahooday ku aqoonsanayaan, qof active ah kasoo baxayso, ma fahanteen? Marka alxamdu rabbilcaalamiin, saasaa hadda dharka u laalaabeynaa oo dharka u hagaajinaynaa. Yaa war aa ka dhacday, adiga geli, adiga soo bixi, adiga war, adiga haddana laalaab, adiga haddana armaajooyin ku kala qeybi. Yaa maanta waxaa waay waaba dadaalo, ma fahanteen? Waaba dadaaloba. Jimcihii ugu ekaa marka imtixaanka, Sabtii Axadana waxaan dhahaa iska nastaana, iska daa, yaa ka qaley maskaxda. Waxaa waaye imtixaan ay kasoo shaqeysay, marka faraha ka qaaday, anaa xamaalinaya, ma fahanteen? Xataa dharkooda waxaa waaye wiigan aniga waxaa waaye ku qoraa, ma fahanteen? Halaha birta saaran, inta kale waxaa waaye ay kala laabteen, laakiin intaa hadda saareed awal wixii meeshan ku waran xataa intaa jaf u siiyaa sariirtooda saari jira, ma fahanteen? Aan dhihi jiray haye laalaabta, hay aqwaanyaasha hal laalaabto, qasaaladana ayagaa gashto, ani qasaalada uma geliyo dharka, ma fahanteen? Laakiin markii tuts lagu jiro, imtixaan lagu jiro, haa naftaa isku daaba, ma fahanteen? Waxaa waaye maskaxda way ka mashquulsan tahay, marka inaa mashquul kale ugu sii dara diidaya. Waxaa rabaa inay meesha ka kacaan ay xamaashaan, ma fahanteen? Maskaxda inay ka dhididaan rabaa, yaa hadhowta ayagay anfaceysaa, animiya anface. Marka alxamdulilah, nin meeshaan waxaa waaye dagaal TV wuxuu rabaa inuu maanta 12 ka daawado, ama mobile haayo ama iPad haayo. Aniga asiga dagaalka adduunka xoogaa wuu qandhan yahay, wuu ila soo jeeday habeenkaas, ma fahanteen? Waa kula joogaa uu yiri, ma seexanaaye. Maalintii oo seexday xoogaa, wuuna iska hargabaysan yahay, qandhahayse. Waxaan dhahay TV ma daawanaysa, alaabeedaada ma dheelay? Haa huu dhawaa dheelaa, baabuurteediian dheelaa, ii soo bixi. Marka armaajada saas u dhexgalaya, waa ujeedeen, abooheelow wuu soo baxsaday, yaa saas ugu dhedheelaa geedka, waa iskugu xirra, walaalkiisa u wacday, waa la iskugu xiri, waa hal xabaaba kama qabo. Marka meesha looga harsaana ugu dheelaa taagan yahay. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, alaabahan waxaa waaye garab waaye walaalaha qaaliga ah. Xaajigan ku dhahay bismillaahi raxmaan raxiim, maraq loogu soo saaraa, loo guduudinaa, waa la ag dhigaa, ma fahanteen? Jagta ku gedinaa. Yaa xaajiyaasha Allaha barakeeyo. Marka xaajiyaasha ha lagu dadaalo, xaajiyaasha hilibka hala siiyo, xaajiyaasha maxaa la dhahaa wixii macaan oo dhan hala siiyo, ma fahanteen? Marka waa kaasaa hadda saa ujeediin, hilibka xaajiga meesha lagu karinaa, yaa waa hilibka xaajiga. Ani su-aalaa qabaa xaajiga, markaa halkaas uu soo tago su-aalaa qabaa, asxaabta qaaliga iiga soo jawaaba. Guriga markii aa wax ka karinayso, hooyo hadaa tahay, ma waxaa suubisaa hadda hilibkan oo kale saan markaa u kariso oo diyaariso, ma reerka oo dhanaa guriga maraqa ka wada cabo, mase waxaa waayay koobka ugu fiican oo macaanka ayaa oo macee jugta ah Faaraxaa la ag dhigaa, oda xaajiyaa la siiyaa, ama oda Faarax maa siisiin? Ani bal hala iisoo sheego. Ani markaasiti wixii aan qabo oo aan ka qabo afaaraha macaanka keliya in xaajiga la siiyo, gadaalaa idinkaga soo sheegaa, ma fahantiin? Video waa idinkaga soo suubinaa.
Marka ali igu soo waalaan ku dhahaa, idin dhah jawaabtaasaa idinku sugayaa. Ma fahantay, asxaabta qaaliga? Hilibkii oo kala dhacdhacay waa kana oo xaajiga yaa ma laga sheekeyn karaan ku dhaha. Filfil isku dar, laba xab bardhaa lagu soo daray. Labadaas xab bardhada waa soo jarjaray, waxaa ugu dhex daray cunuga yarkaa siisa rabaa. Wax yaroo maraqa inaa ugu daraa rabaa oon siiyo, uu iga hargabaysay, ma fahanteen? Marka kasoo jawaabi hadda, kasoo jawaabi insha Allah, jawaabtaasaa idinku sugaaya hadduu Ilaahay raali ka dhigo. Maraqi waa kana, maasha Allah tabaaraka Allah. Hilibkina waa kana. Birta waxaa ku shubay saliid yar, waa ku gidgidiyey asoo macaan ah karsamay. Maraqi waa kaasaa, asigana baaquligaasaa lagu soo shubay. Ma laga sheekeyn karaa ku dhahay, inaba caadi ma ahan. Marka waxaan idin leeyahay jawaaba hadda idinku sugayaa, idin su-aasha idin weydiiyo jawaabteeda idinku sugaya insha Allah hadduu Ilaahay raali ka dhigo. Hilibka ama hilib ha ahaado ama wax walba ahaado, wixii macaan oo guriga la kariyo, Faarax maa loo hormariyaa mase waxaa reerka dhanaa isla cuno? Aniga teyda marka dib aa idinkaga soo sheegi doonaa, bal idinka iiga soo jawaaba hadduu Ilaahay raali ka dhigo. Waa kaasaahe. Dadka qaarna xaajiga hadee maqlaa xasaasiya ku kacdo, way xanaaqayaan, ma fahanteen? Marka iska dulqaata, isku dulqaata, isku dulqaata. Xaajiyaasha xaajiyaasheena waaye. Waxaa waaye hadday bixi rabaan way baxayaan, malakamood dulqaadi rabo mala celi karo ya, hadday fay dafi rabto malaga reebi karo, waa socahayaan, lugtay furayaan, ma fahanteen? Marka yaa dusha la iska saarin yaa. Marka fadhigi waa kaasaa. Wayaarta sharafta leh, videoga sii share gareeya please, oo sii share gareeya oo laagta ka iloobinaha. Waa idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.